والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واتقوه في السر والعلانية تفوزوا وتفلحوا بمغفرة ربكم ورضوانه في الدنيا والآخرة. أيها المسلمuuna cibaad Allah, waxaa jira arrimo qofka muuminkaa agtiisa yaqiinka ah oo si dhaba oo dhammaystiran u rumaysan yahay. Arrimahaasi qofka muslimkaa noloshiisana adduunyo saameyn bay ku leeyihiin. Arrimahaasi waxaa kow ka ah daartan maanta uu joogaa inay tahay daaru dunya wa anna laha nihaaya, daartan adduunye inay leedahay bardhamaad. Qof walba noloshiisana adduunye maalin ay dhammaanaysaa inay soo mari doonto, guud ahaanna daartan inay dhammaan doonto oo ay ka dambayso daar kale oo la yidhaahdo daarul aakhira, oo daartan maanta la joogo xaalkeedu aada uga duwan yahay. Arrinka labaadee qofka muslimka uu yaqiinsan yahay waa inay tahay guusha dhabta ah iyo liibaanta dhammayska tirani in uu jannada galo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana uu ka badbaado, inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa helo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisana uu ka badbaado. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo labada arrimoodba tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naf walow adduunyada dusheeda joogtaa maalin bay geerida dhadhamin doontaa. Geeridaasi daartan bay ka kaxayn doontaa oo daar kale ayay geyn doontaa. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa geeri dabadeed iyo qiyaamo dabadii, qiyaamuhu markuu dhaco kadib dadku inay u qeybsamayaan laba, kuwo khasaare iyo kuwo guulaysta. Waxaanuu Rabbi caddeeyey subxaanah guusha dhabtii inay tahay inaad naar ka badbaaddo oo jannada aada gasho. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey waxa u badane dadka u sababa inay naar galaan jannadana ay ka qadaan ama ay ka dib dhacaan inuu yahay an tushqilahum addunya can ilaakhira, inay adduunya aakhira ka mashquuliso. Waxaa Ilaahay u caddeeyey xaqiiqada adduunyo: wama alxayaatu dunya fi laakhirati ila mataacu lguruur. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, qofka muslimka ahi wuxuu si dhaba u garanayaa maada fi laakhira, aakhira maxaa yaalla. Ilaahay baa subxaana wa tacaala in badan kitaabkiisa inoogu sheegay si aakhiro waxa yaalla ee wanaagsan aynu ugu diyaar garownayn, ugu sahay qaadanno, waxa dhib kale aakhiro yaallana si aynu isaga ilaalinno oo aynu uga gaashaamanno. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfiratu min Allahi wa ridwaan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Aakhiro labuun baa yaalla buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, cadaab daran. Ilahay baynu cadaabkaa daran ka magan gelaynaa, nacuudu billahi min cadaabih. Arrinka labaadee aakhiro yaalaana waa wamakfiratu min Allahi wa ridwaan, waa dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raalli noqosho Ilaahay addoomihiisa qaar ka mid oo sababteeda la yimi uu raalli ka noqonayo. Kadibna Ilaahay wuxuu caddeeyey waxaa dadka cadaabkaa daran sabab ugu noqonaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa inay waayaanna mar labaad sabab u noqonaya. Waa noloshan adduunye qofku inuu Ilaahay ku ilaabo subxaana wa tacaala, oo noloshan adduunya noloshaa dhabtee ka dambaysa ay lowsiiso. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyana wax kale maaha buuhi Rabbi subxaana wa tacaala, waa saahida yaree qofka socdaalkii uu qaato oo kale, tusaalaheedu waa kaas. Laakiin dadka ayaa laba nooca, kuwa aakhiro uga sahay qaadanaya Iyo kuwa iyada ku mashquulaya oo iyadu aakhiro ay ka mashquulinayso. Saciid ibnu Jubayr wuxuu uhi raximah llah, almataacu lguruur markuu fasirayey, kulu maa yulhi alcabda can alaakhira fahuwa almataacu lguruur. Wax kastoo addoonka aakhiro ilowsiiyo oo ka mashquuliya oo dihnigiisa iyo qalbigiisa ka saara oo inuu u sahay qaadan waayo sabab ugu noqdaa, waa mataaculguruurka Ilaahay uu sheegay ee uu dhaleeceeyey. Wamaa yuciinu alcabda cala atasawudi lilaakhira min umuuri addunya falaysa min mataaci alguruur. Waxaa adduunyada dusheeda yaalla ee addoonka ku caawinaya aakhira inuu sahay qaato, mataaca iyo sahaydaa yaree musaafirkee kooban ee qofka aanu caqligiisu buurayn dagta ka mid maaha, bal adduunyaba ha noqdee waa wax fiican weeye, waayo addoonka wuxuu ku caawinaya wixii anfacayey. Nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadku marka ay adduunyada dusheeda joogaan inay laba nooc yihiin: kuwa hamigooda u weyn uu yahay hamul aakhira, kuwa aakhira aada u xusuusan oo aakhira warwar ay ku hayso in badan ka fikiraya oo ku seexanaya oo kusoo toosaya, oo su-aasha u badan ay isweydiinayaan ay tahay: talo goormaad dhiman doontaa? Markaad dhimato talow qabriga ma camal fiican baa kuugu iman mise camal xun? Qiyaamaa dhici doono, Ilaahay baa lagu horgeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad la hortegi doontaa? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Hamigooda adduunya kama madhna, waayo waa meeshii ay ku noolaayeen. Inay adduunye ku hamiyaanna Ilaahay uma diidayo, laakiin hamigooda u weyn ayaa wuxuu yahay hamul aakhira. Kuwaa wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabo wanaagsan oo Ilaahay hamigaa fiican uu kaga abaalmarinayo. Wuxuu yihi rasuulku: man kanat alaakhiratu hamah jacala allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca allahu lahu shamlah waatathu dunya wahiya raagima. Qofka aakhira ay tahay shayga ugu xusuus bannaan badan yahay ee uu ugu fikir badan yahay uguna hamiya og yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qaninima ayuu qalbigiisa geliyaa. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay qanaaca ayuu u yeelaa, oo qof inta xalaashaa ku qanca ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigaa. Arrimihiisana Ilaahay waa isugu toosiyaa, oo arrimihiisana adduunya waxa ay noqdaan kuwa aan qalbigiisa aakhira iyo usahay qaadashadeeda aan ka mashquulin, oo warwar iyo walbahaar badan aan ku hayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada intuu uga qoray waxay timaadaa u timaadaa iyadoo dullaysan oo u faruur xidhan, isagoon waddo khaldan u marin, xaaraanna aan ku raadin. Waman kanat iddunyaa hamah jacala allahu faqrahu bayna caynayh. Qofka hamigiisa u weyn waa adduunyo yahay, wuxuu u xusuusnaan badan yahay waa adduunyo, wuxuu ugu hami og yahayna waa adduunyo, wuxuu ugu fikir badan yahayna waa adduunyo, waxa uu inta badan ka hadlaana waa adduunyo, waxa warwarka u badan ku hayaana waa adduunyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala labada indhood hortooda faqri usoo dhigaya, iyadoo laga yaabo adduunyada noocyadeeda kala duwan inuu haysto, haddana Ilaahay wuxuu ku sallidayaa qofka faqrulqalbi buu Ilaahay ku sallidaya. Ilahay wuxuu ka qaadayaa qanaacada, isagoo adduunyadii haysta ayaanu ku qancahayn, oo ta dadka u hanqal taagaya oo inuu ka xado ama ka musuq maasuqo ama qish uu kaga helo ayuu ku dadaalaya. Wuxuu ku dadaalayaa adduunyada inuu u maro waddo kasta, mid xalaal iyo mid xaaraana, isagoo aan u kala eegin. Wa hada ciqaabu min Allah, waa ciqaab Ilaahay qofkaasi markuu hamigiisii u weynaa hamu dunya noqday Ilahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabay. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: washatata allahu calayhi shamlah. Arrimihiisuna waxay noqdaan kuwa kala daadsan bay noqdaan, oo adduunyada lafteedii baan isku toosahayn, oo markuu laba isu keenaba mid baa ayaa ka muruxsanaya oo gacantiisa ka baxaaya. Wakhtigiisa oo dhan wuxuu ku bixinayaa oo waxaa qurhe qalbigiisa mashquuliye ah adduunyadaa isku toosi weyday ee waddo qura u qabsan weyday, siduu doonaya noqon weyday, siduu isugu ururin lahaa uu isku toosin lahaa. Taana aakhira ayuu kaga mashquulaya, waana ciqaab min Allahi subxana wa tacaala.
Walam yaatihi min addunya ila ma qudira lah. Adduunyana wuxuu ka helayaa qofka hamigiisii u weynaa hamu dunya uu noqday, waxa u badane mashquulyaana adduunye ay noqotay, adduunyana wuxuu ka helayaa intii loo qoray uun. Dadaalkiisa iyo hamigiisa iyo fikirkiisu dhaafin maayo intii lawxulmaxfuudka ugu qorayd, mar labaadna loo diiwaangeliyey isagoo caloosha hooyadii ku jira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muuminka ah wax kastoo adduunyadan dusheeda yaallaa yudakiruhu bilaakhira, aakhira ayuu xusuusinaya. Qof walibana wuxuu u xusuusnaan badan yahay, indhihiisuna had iyo jeeraale ay qabtaan waxaa qalbigiisa mashquuliya. Haddii dad kala duwani guri ay soo galaan, qof waliba waxaa qalbigiisa ku weyne gurigaa yaalla ayuu eegaya. Hadduu yahay nin wastaada, gidaaradaasuu eegaya. Hadduu yahay najaar, saqafkiiyo bal sida loo dhisay buu eegaya. Hadduu yahay nin bacadloo dharkiiyo waxaa ka shaqeeya, maryaha yaalluu eegaya. Firnijirkiiyo waxaa hadday hawshiisu tahay kuraasta iyo sariiraha iyo qalabka gurigaa la dhigay ayuu eegaya. Qofka muuminka ee adduunyada dusheeda marka uu joogo, waxaa qalbigiisa mashquuliyaa ee indhihiisuna ay qabanayaan, wax walbana uu ka dhex arkaya waa aakhira weeye. Qofka muuminka ahi hadduu qaylo daran maqlo, wuxuu xusuusanayaa suurta la afuufayo. Qofka muuminka ahi hadduu arko cadaab iyo dhibaato iyo kadeed wax xanuujiya, cadaabka aakhira ayuu ku xusuusanaya. Hadduu arko dad hurda, qubuurta iyo geerida iyo dadka dhintay ayuu xusuusanaya. Hadduu arko waxay naftu ku raaxaysato ay jeceshahay, waxa uu xusuusanayaa naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu dhigay. Sidaasi ayaa aakhiro qofka muslimka ee muuminka qalbigiisa ay ugu weyn tahay. Waana arrinta laysku dhaafay, yaa cibaad Allah, addoomuhu ay isku dhaafeen ee qaar ay ku gaadheen Ilaahay raalli aanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo darajooyinka sare, qaarna inay khasaaraan sabab u noqotay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimaha yaqiiniga ah ee qofka muslimka ahi uu yaqiinsan yahay, haddii rumaysnaanta uu rumaysan yahay ay qalbigiisa xaadir ay ku ahaato mar walba oo uu noqdo mid mar walba xusuusan, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa noloshiisa, waxaanay sabab ugu noqonaysaa inuu garto ujeeddada u weyne halkan uu joogo iyo shaqada halkan u taallaa waxa ay tahay. Asalu allaha subxaana wa tacaala an yuciinana cala kuli khayr waan yakfira lana kula danbin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhammaanteenba waxaynu yaqiinsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina abuuray, adduunyadanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina keenay, uu ina dejiyey. Su-aasha muhimka haddaba waxay tahay, waa maxay shaqada u weyn uguna muhiimsan ee adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay? Waa maxay camalka dhabta ah iyo shaqada runta ah ay tahay qofka muslimka ee adduunyadan inuu ka qabto? In badan baynu maqalnaa ereyga camal iyo shaqo. Bilaa camal baan ahay, shaqaa ii taalla, shaqadaydii waan dhammaystay. Ereygaasi wuxuu ku wareegayaa shaqo iyo camal adduunyo. Qofka muslimka ahi bilaa camal ma noqdo, shaqadiisuna ma dhammaato. Shaqada uu adduunyada ka shaqaynayo, weliba xalaasha ah, suu ugu noolaado, cibaadadana uu ugu kaalmaystaa, waa camalka u yaree qofka muslimka ay tahay adduunyada dusheeda inuu ku qabto. Waxaa u yaalla camal intaasi ka weyn baa qofka muslimkaa u yaalla. Waa camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, adduunyadana uu keenay, waana shaqada iyo hawsha ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa u taalla. Shaqadii iyo hawshii yarayda adduunye kuu taallay haddaad dhammayso, ma aha inay shaqadaadi dhammaatay, ma aha inaanu camal kuu oolin. Shaqadii u weyneyd baa ku sugaysa, camalkii u qiimaha badnaa ee u waajibsanaa ayaa kuu yaalla. Fa idaa faraqta fansab, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Howlahaaga adduunye markaaad ka faaruqdo, u jeesa waxa weeyaan cibaadada. Sida uu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud, Ina almu'mina laa yakunu sabahlalan la fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Muumin bilaa camali ma jiro. Ma noqdo qofka muuminka ahi baagamuundo, bilaa camal ma noqdo. Camal adduunye iyo mid aakhira midnaba aan hayn, ama aakhiradiisu u sahay qaadanaya ama adduunyadiisa xalaasha ah ee aakhira u sahay qaadashadeeda ku caawinaysa ayuu ka shaqaynaya. Xataa qofka muslimka ahi ma noqdo maalayacni, waxaan adduunyadiisa aan xalaasha ah waxba ku kordhinahayn, sahay aakhirana aanu noqon ahayn, qofka muuminka ahi mid ku mashquula maaha. Waladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Saa la isugu xidhay baleeg. Muminiinta dhabta ah ee alfirdows laclaa ku guulaysanaya sifaadkooda waxaa ka mid ah alkhushuucu fi salaa, salaada dhexdeeda ay khushuucaan. Maxaa la daba dhigay? Waladiina hum can illagwi mucriduun. Waxaa sifaadkooda ka mid ah laqwigu waa wax aan macno lahayn, faa'iidana aan lahayn, qofka bani aadamkaana noloshiisana adduunya ta aakhira midnaba qiimo aanu lahayn, waxna aan ku kordhinahayn. Sifaat lmuuminiin waxaa ka mid a kaa inay ka jeestaan qowlan kaana aw ficlan, hadal iyo camal kuu doonayaba ha noqdo. Qofka muuminkaa camal weyn baa u yaal. Camalkaasi marka Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Limaada khalaqaka Allah ya cabd Allah? Ilahay muxuu ku abuuray? Ma inaad adduunyadan camirto, aada guryo ka dhisto, beera aad ka qodo, nolol aad ka suurto geliso, inaad guursato, taranto, ubad aad dhasho, si nasliga iyo taranka bani aadamku usii baaqi ahaado? La, arrimahaasoo dhan maaha ujeeddada dhabta Ilaahay ku abuuray. Kaabayaal baa la yidhaahdaa iyo caawiyayaal waa loo baahan yahay, laakiin maaha ujeeddadii dhabtahayda Ilaahay uu ku abuuray. Ujeeddada dhabta Ilaahay ku abuuray waa taa uu kitaabkiisa ku sheegay. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaad, noqoto addoon Ilaahay rumaysan, qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, qawiya alcalaaqati billaah, Ilaahay xidhiidh weyn la leh, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusuusan, xataa markay gafla ku dhacdo markiiba Ilaahay xusuusanaya. In aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Wacdiga iyo waxaa loo sheegayaa Ilahay subxana wa tacala uu xusuusinayo. In badan baynu wacdi maqalnaa, kullu jumca waxaa laga yaaba khudbad jumca aad tagto. Waa inaad isweydiisa: maxaad ka faa'iidaa? Iimaankaaga maxay ku kordhisaa? Aqoontaada maxay ku siyaadisaa? Camalkaaga iyo habdhaqankaaga maxay ka beddeshaa? Soo ma ogodin yaa cibaad Allah inay halis tahay wacdiga inaad dhegaysato oo sida masafka uu ku dhex maraa inay tahay arrin weyn, wacdiga aanay waxba kaaga baydhin, waxna aanu kaa bedelin? Si aana taa ugu dhiciya Cabdallah, markaad wacdi dhegaysato ee la dhameeyo, marka hore si fiican u dhegayso, dhagahaaga u raarici, qalbigaagana u soo jeedi, kadibna isweydii maxaad ka faa'iidi. Haddaanad wacdiga waxba ka faa'iidin, xaaladaadu wallahi inaanay hagaagsanayn. Dib isugu noqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Cabdillaahi bni Camr uu ka wariyey, Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray: irxamuu turxamuu. Khalqiga Ilaah u naxariista, Ilah baa idin naxariisan doona. Waqfiruu yakfir allahu lakum. Dadka cafiya kuwa idinku khaldama, Ilahay baa idin cafin doona. Waylun liaqmaaci alqowl aladiina yusiruuna calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa hadalka iyo waxa loo sheegaya masafka u ah. Masaf waynu garanayna, waa weelka loo isticmaalo, weel afyar marka wax lagu shubaayo ee inta afka loo geliyo wixii lagu shubo, waxaasi weelka hoose ayuu ku dhacayaa, masafkana uu dhex maraya, waxna kagama baydhaan. Haddii subag lagu shubay, haddii caano lagu shubay, haddii malab lagu shubay, isaga waxba kagama baydhaan, waa masaf. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu halaagu sugan yahay kuwa waxaa loo sheegayaa sida masafka unuu dhex marayo, macnaa wixii loo sheegaya aan waxba kaga baydh ahayn, waxay arkayaan ay tahay in lagu cibro qaataana aanu waxba ka bedelin, waxna u ziyaadinahayn. Khudbaddii jumcay dhegaysanayaan, way ka baxayaan, waxba iskama bedelin. Muxaadar u dhegaysanayaa, Waxba iskama bedelin. Xaj buu tegayaa, cumruu tegayaa, waxba iskama bedelin, waa sidiisa. Iimaan ma ziyaadsan, khushuuc ma kororhsan, Alla ka cabsi uma soo kordhin, diinku dhaqan ma jiro, go'aamo fiican u gaadhay ma jiraan. Qur-aanku waa akrinayaa, kaanahu lam yaqra', isagoo xataa macnihiisi garanaya, sidoon akrin oo kale wey. Arrintaa natiijadeedu maxay noqonaysaa? Wixii xumaaye uu sameynayey intaan wax loo sheegin siduu u sameynaya inuu sidaasun usii wado oo go-aan towbaba aanu gaadhin oo israar uu ku sameeyo macaasida iyo xumaanta. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shaqadaasaa inoo taala. Shaqadaasi qof walba goonidiisay ugu taalla. Dadka oo dhami hadday shaqadaa qabtaan, gaar ahaan intaa in waajibka la sameeyo, xaaraantana laga tago, oo adigu aada soo hadho, adduunyada inta joogta camalkoodaasi adiga waxba kuu tari maayo, dembigoodana qaadi maysid, camalkaaga camalkoodana waxba ku heli maysid. Hawl adiga kuu taalla weeye, adiga ayay kuu taalla. Adaa lagaala hadlay, adaa waajibka lagu saaray, adaa waxaa xaaraantaa laguu diiday. Aabbaha iyo hooyadaabaa waxba kaa tarahayn marka Ilaahay la hor tago. Xaaskaagi iyo carruurtaadii waaba la kala yaacayaaba. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Sababtu waa maxay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof walba maalinka wax mashquuliya ayaa u yaala. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Isu abtirsi iyo reer hebel baynu nahay iyo faanfaankan iyo waxaasoo dhami waa dhammaanaya. Rusushii baa le nafsii nafsiya, maxaa dada kale aad u malaynaysa? Qof qof xusuusanaya iyo qof qof eegaya, qof qof ku mashquulaya iyo qof qof isku halaynaya midna ma jiro. Hawsha halkan kuu taallaa maalinkaa xaaladdu ay sidaa u adag tahay waa hawsha ku badbaadin doonta ee aad ku farxi doonto. Haddaad dayacdana sababu noqon doonta inaad khasaarto. Ilahay baynu khasaaraha adduunye ka aakhira labadaba ka magan gelin, oo Ilahay cadaabkiisu iyo cadhadiisu waxba inay kugu habsadaan. Nacuudu billahi min aliimi ciqaabihi wa shiddati ghadabih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire waxaynu ugu tegaynaa inuu yahay wixii laynaga rabay adduunyada markaynu joogna inaynu qabanno. Xadiidulqudsiga Ilahay wuxuu ku uhi: yaa cibaadi, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiiha iyaakum. Aakhire wax kale ma yaalaan, camalkiinii baa yaalla. Waan idiin koobayaa buu uhi Ilaahay, xisaab Ilahay agtiisa kuma lunto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Khayr inta u yareed samaysay ma lumayso, shar inta u yareed samaysayna ma lumayso. Xisaabtiisu iyo hawshiisuna waa kuu taallaa iyo abaalmarintiisu. Waan idiin oofinayaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Saxaa'iful acmaal baa la fidinaya. Qof walba kitaabkii shaqaduu adduunyadan ka hayay lagu qoray ee lagu diiwaangeliyey baa lasoo hordhigaya. Qofka khayr iyo wanaagii wuxuu ku farxo ka helaa awooddiisa iyo xeeladiisa kuma imane, Ilaahay baa waafajiye o u fududeeye o ku hanuuniye. Allah subxana wa tacala ha u mahadnaqo arrintaa, Ilahay ha ku ammaano. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsa. Waxaan khayr iyo wanaag ahayn, wax lagu farxo ahayn, wax laga naxo laga murugooda ah, qofka kitaabkiisa uu kaga soo baxo adduunyadan shaqadii loo diray dayaco, mid xun oo loo diidayna sameeya, cid kale yuu canaanan, yaad canaanan doonta. Haddii lagu weydiiye rasuul ma laguu soo diray, haabaad leedahay. Nebi Maxamed baa laysoo diro, fariin xagga Ilaahay ka sida. Fariimihii Ilaahayna waxaa mar walba aada maqlaysa wey, oo aayaadka iyo axaadiidaas wey mar walba dhegahaaga kusoo dhacaya iyo muuqaalada aad arkayso. Aayaadka Ilaahay adduunyada dusheeda ka muuqda ay tahay inaad Ilahay ku xusuusato. Kitaab ma laguu soo dejiyey ku haga? Haa, waa kan ku hor yaal, waa Qur-aankii, meel walba waa kan yaal. Ma lagu waaniye? Wax ma laguu sheegay? Haa. Cumri ma lagu siiyey? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara waja'akum nnadiir wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna minha nacmal gayra aladi kuna nacmal. Naartay ka dhex qaylinayaan qaarkood, Ilahu naga saar bay leeyihin, maxaad doonaysaan?
Adduunyadii aanu ku noqonno camal wanaagsan oo kii hore aan ahayn aanu soo samayno, waa fursad ku dhaaftay weeye. Waxaa la leeyahy, miyaanaan cumri hore idiin siin aada ku waantowdaan ood wax ku qaadataan oo inaad sahay qaadataan idiin suurtogeliya, waxyaabo badanoo waana idiin noqday adduunyada miyaan idinku soo marin? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaqiiqadu waa taas. Waxaynala gudbooni waa maxay? In hamigeenna u weyniyo waxa inta u badan aynu xusuusanahay aakhiro ay noqoto, adduunyadana inaynu ka dhigano sallaan qura, aakhiro aynu u fuulayno iyo birish aynu aakhiro ku gaadhayno, aynaan iyada waddan dhab ah iyo deegaan rasmiya aynaan ka dhigan oo aynaan isku ilaabin marnaba. Inaynu adduunyadan ka sahay qaadano, aynu aakhiro u sahay qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Qof kasta oo caqli leh oo xaqiiqada adduunye garanaya iyo xaqiiqada aakhiro, sifadiisu saasay noqonaysaa sida Ilaahay aayaddan aakhirkeeda uu ku sheegay. As'al allaha subxana wa tacaala an yuwafiqana lidalik wa an yuciinana calayh. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat. Allahuma ahdina wasadidna ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wcallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin wansur almadluumiina minhum ya arxam alraaximiin. Allahuma anta rabbuna laa ilaha ila ant. Allahuma anta rabbuna laa ilaha ila ant. Allahuma anta rabbuna laa ilaha ila ant. Isqina algayth wajcal ma anzalta lana min algaythi quwata wabalagan ila xiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'imi min aljuuci walcatash wa shidat alqaxط ma laa nashku ila ilayk, fasqina ya rabbana waagithna ya ilaahana. Allahuma anta aladii tunzilu algayth faanzil calayna gaythaka ya arxam alraaximiin. Allahuma anzil calayna gaythak. Allahuma agithna gaytha mugiitha marii'an hanii'an mariican gadaqan muطbiqan caama ila ywmi alxaaja. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Isqina algaytha ya ilaahana. Allahuma anta araxmaan. Allahuma la tuhlikna bima facalna wala bima facala sufahaau mina ya arxam alraaximiin. Allahuma arxamna biاlducafaa. Allahuma arxamna bilbahaa'im. Allahuma aftax lana min barakaati الsamaء waanbit lana min barakaati alard. Allahuma aftax lana min barakaati الsamaء waanbit lana min barakaati alard. Allahuma anbit lana الzarc waadira lana addarc. Allahuma anbit lana الzarc waadira lana addarca ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina gaytha. Allahuma asqi cibaadaka wabaha'imak waaxyi baladaka almayit. Allahuma asqi cibaadaka wabaha'imak waaxyi baladaka almayita ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana warxamna. Allahuma اغfir lana warxamna walaa tuhlikna. Allahuma اغfir lana warxamna walaa tuhlikna. Allahuma اغfir lana warxamna walaa tuhlikna. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim. Baarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.